Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Almar'u calaa diini khaliilihi, falyandur axadukum ilaa man yukhaalil." Qofku saaxiibka ciddaad saaxiib ka dhigata diinta uu qaba unbaa diin adigana kuu noqonaysa, ee nin walowba ninkaad la saaxiib iska eeg, buu rasuulku yidhi. Bulshaddu waa taas. Bulshad wanaagsan haddaad hesho, inaad wanaagsanaataa way suuragali. Haddii laakiin bulshadda aad ku dhex nooshahay bulshad liidata oo cibaadadu ku yar tahay oo salaaddu ku yar tahay oo fisqigii iyo fujuurkii macaasidu ku badan tahay haddaad ku dhex nooshahay, waxaa suuragala inaad si wada noqoto adiguna marka dambe. Dadkii soo hijrooday waxaa ka mid ahaa Cubaydullah binu Jaxshin, nin la odhan jiray. Zaynab binti Jaxshin waa nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii xaas ka mida walaalkeed iyo xaaskiisii uu qabayoo la odhan jiray Ramlata binti Abi Sufyaan. Ramlata binti ibnata Abi Sufyaan aabbaheed wuxuu ahaa magaalada Maka, caaqilka magaalada Maka.